Ni horta Jubbaland isbeddel baa ka socda. Isbeddel aad u fiican baa ka socda.
Aad iyo aad.
Waxaa weeyaan isbeddel dowladeedna wuu noo socdaa, isbeddel maamulna waan dhisanaynaa insha Allah haddii Alla idmisan Ilaah ka rajeynayno. Isbeddel isagana maamulna wuu dhismayaa. Isbeddel doonka meel kasta oo joogaan hambalyaan idin leeyahay.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, barnaamijkana waxaanu ku dul istaagi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey deegaanada Jubbaland iyo weliba hub culus oo markaasi lasoo werinayo in ay ka degeen ama laga dejiyey magaalada Raaskamboni, garoonka diyaaradaha Raaskamboni. Helikabtaro hubkaasi waday iyo weliba saanad kale oo military ayaa lasoo werinaya inay halkaasi ka degeen. Barnaamijkaasi iyo weliba barnaamij kale oo markaasi arrimahaasi quseeya aynu barnaamijkeena ku lafaguri doonaa. Barnaamijka stuudiya waxaa igula sugan saaxiibkii Cabdiqaadir Dhagacade oo markaasi ah siyaasi deegaanadaasi kasoo jeeda oo markaasi falanqeeya arrimahaasi. Dhagacade, soo dhow.
Niyo waan dhowah.
Hub culus ayaa lasoo warinaya inuu ka degay garoonka Raaskamboni. Maxaynu kala soconaa hubkaas?
Niyo horta Jubbaland isbeddel baa ka socda. Isbeddel aad u fiican baa ka socda.
Aad iyo aad.
Waxaa weeyaan isbeddel dowladeedna wuu noo socdaa, isbeddel maamulna waan dhisanaynaa insha Allah haddii Alla idmisan Ilaah ka rajeynayno. Isbeddel isagana maamulna wuu dhismayaa. Isbeddel doonka meel kasta oo joogaan hambalyaan idin leeyahay. Aad baad u mahadsantihiin, aad baan idin salaamayaa. Isbeddel doonka wixii ah ee deegaankaas isbeddelkiisa ku socda aad baan usoo dhaweynayaa. Waxa weeyaan maanta diyaaradda ka soo degay wuxuu lahaa calashaan xukuumaddii Axmed waxay lahaayeen diyaaradda ma soo degi karto, ma jiraan. Ha ahaatee ee diyaaradaa soo degay, diyaaradu waxay wadeen ciidam, muxuu ahaa, hub tiknika ah iyo hub iyo baabuurtii tiknikada saarnaan lahayd, qabaaladii, wax walba, adugu saaniyad hubeed wax dhammaystiran iyo saaniyad raashin iyo saaniyad wax kastaba. Calashan waxaa weeyaan waxay kasoo degeen Raas Gamboni oo istiraatiijiyadda dalka ah, oo ah joray istiraatiijiyadiisa ah, lagana qaban kara dhammaan Jubbaland oo dhan meel kasta oo waxaysan. Ha ahaatee ee waxa weeyaan saan Ilaahay ka rajeynayno deegaamada markii khawaarijta laga xoreeyo, laga qabta carrada dhan, maxaa isbeddel lagu sameeyo, muxuu ahaa, Axmed Madoobe in Islaan Axmed Madoobe lagu sameeyo isbeddel. Isbeddelka markii lagu sameeyo insha Allah ilaah waxaan ka rajeynaynaa xukuumadda imaan doonta inaan la shaqayno oon kula shaqayno maxay si hufan iyo daacad oo deegaanka aniga iyo dadka aniga aanu adeegayno. Waxa weeyaan haddii Ilaahay yidhaahdo fikiro badan baan insha Allah haddii Alla isla wadnaa say dadkaasi ay kow nabad u heli lahaayeen, iyagu u noolaan lahaayeen. Waayo waxaa keenaysa dadka haddii dalka nabad laga dhigo, movementigaa isdaba maraya, lacaga badan iyo khayraad badan baa soo gelaya waddanka. Marka xaqiiqa laga hadlo, waxa weeyaan nin walba wuxuu ka ganacsan lahaa iyo wuxuu horumar ku gaadhi lahaa iyo waxa maskaxdiisa ku dibaddu ka keeni, ku dulkiiba ku abuurani, ku kasta wixii uu shaqayni. Waxaa imaanay kambaniye aad u waaweyn oo doonaya inay waddankii maalgashadaan. Waxaa calashaan waxaasoo dhan waxaa keenaysa waddan nabadaha laga helaa waxaasoo dhan. Kambani walba insha Allah saan Ilaah ka rajeynayno. Waayo stateku hadda fiir wadamada Maraykanka oo kale, stateku calashaan hadduu barnaamij horumarineed samaynayo, dowladda dhexe way ogolanaysaa. Dowladda dhexe waa qasab inay ogolaato. Wixii horumar bulsho ah laguma faragelin karo. Horumarka bulshada waa loo ogol yahay. Calashaan waxyaala kale aan la faragelin karin, laakiin waxaa la faragelin kara ee tooska waa horumarka bulshada, dadkiisay maaragtay ay maaragtay horumar iyagu u samayn lahaayeen. Waxa weeyaan aniga laba waxyaalood baa xoog i saaran. Dowlad dhiska dambe ee Jubbaland hadda imaanaya, nin kasta oo qabtaba anigu waan la shaqaynaya.
Aad iyo aad.
Waxaan kula shaqaynayaa kow inuu u shaqeeyo dadkiisa iyo deegaankiisa, inuu u shaqeeyo ciidamadan uu ninkani baabi'iyey ee dhulka uu ku daray. Ciidanka nin kastaba mushahaar ku filan in la siiyo, mushahaar ku filan sida sistamka dowladda Soomaaliya militarigu u shaqeeya in lagu siiyo ciidamada darwiishta, ciidamada booliis, ciidan walba magac kasta uu leeyahay in lagu siiyo haddii aan la idmo. Waxaan kale oo rajaynayaa ciidamadu haddii carradu nabad noqoto, iyaga laftigoodu ya dad bay ka dhasheen, heeray leeyihiin, inay abuurtaan ganacsiyaga iyaga kaafargareeya. Waayo ninku markuu xaaskiisa dukaan u furo bilmatel, weliba saan rajeynaya insha Allah haddii Alla idmo in qolo alliance lagala yeesho. Waayo wixii ciidankii waa ciidankii mogta, ciidanka bilmatel lacago ay soo celiyaan in la siiyo, mushaaharadoodiina u socdaan. Fiiri, ruuxii muxuu samaynayaa? Income buu samaynayaa. Dukaan buu xaaska u furay, caruurta biilkeedii, iskuulkii iyo wixii oo dhan baa ka dansa ka waxaysmaya.
Xaggana mushahaar buu ka qaadanaya, xaggana bangigii amase markaa xawaaladii lala shaqaynayay lacag buu u celinaya. Markaas waxaa weeyaan facilitiga ay ciidamaduna horumar ku samayn lahaayeen. Laba waxyaalood baan ciidanka aan u diraya haddii Ilaahay yidhaahdo, oo aanshaan ninka aan wada shaqaynayno aan ka wada naqaashayno. Kow, ciidanka waa waxbarasho, tababar iyo waxbarashadii iyo tababarku wada socdaan, waa waxbarasho isla tahay mogta xagga ciidanka. Iyo waxa kale dheer wuxuu yahay, Allahu mustacaanay, wax kale dheerna wuxuu yahay waxa weeyaan inay iyaga horumar samaystaan. Ninku berri markuu retire gareeyo ciidanka, waxaa laga rabaa hooy inuu tago isagu leeyahay, caruurtiisi joogaan, wax walba uu yahay, isagu uu camal qabsan karo. Xaqiisii markuu retire gareeya gacanta laga saaro. Warniyow hee, intaasoo sanaad soo shaqaysay, haye, waad retire garaysay, haye, waxaanay dowladdu kugu talagashay. Askari walba uu farxaya, ma tahamse maaha? Ninkii weynaada siyaasadda wuu soo geli karaa, waxyaalo badan buu samayn karaa. Calashaan waxa weeyaan mar kastaba markii deegaanka nabad laga dhigay, ciidamadu ay nabadda ka dhigaan, marka dambe waxaan ku xujisiinayna waa barnaamijka horumarka ah. Annagu dad kuma duulayno, annagu dad la diriri mayno. Waxaa keliya noogu daran markuu waddanku nabadoobo waa inayna istirin qabaa'iladu. Waa inaa halkan anaa lahaayo, daasatan anaa lahaayo, kan anaa lahaayo lama rabo. Waxaa la rabaa wuxuu ruuxu leeyahay si sharciyan ilaa dowladdii Soomaaliya teetalka u lahaayoo dhan ruux ruuxu wax xoog kaga qaadan karaa ma jiro. Kismaayo dhulka xoogga lagu wada haysto xoog laguma haysanayo. Ninku dhulka uu leeyahay isagaa iskale, sharciyadiisii iyo makhraatigii iyo wuxuu dhan hadduu la yimaado okay. Kii gatay hadduu la yimaado iyadana waa okay. Dhul dowladeed nin degan hadda ha ka urursado dhul dowladeed, jaa kastay aadi kartaa, dowladdii baa la wareegi kartaa. Hadhow waxaan u diidanahay isaga inay waxyaalo kusoo gaadho, waayo waad aragtay mararka qaarkood hadda meelaha qaarkood waxa ka dhacaya markii la qaato waa wax aan loo adkeysan karin. Ya markii run laga hadla mogta, hadda dowladda Soomaaliya waxay leedahay meelaa la burburinaya oo meelaa la jijibinaya, dhulkan dowladda iska lahayd baa layidhi. Ma tahamse maaha? Hadhow dhul dowladeed iskaba ilaali adug, ma tahamse maaha? Haddii laakiin ay dhul shacab ay iyadu burburinayso dowladdu, dhulka shacabkaa way ku khaldantahay inay burburiso, shacab baa iskale, ma tahamse maaha? Dhulka dowladda se hadday dowladdu burburinayso, dhulkii iyadaa madax ka wada ahee, shacabka waa in meel kale ya oy degaan la dejiyo. Fiiri oo la yawa nin walba intan ma deganin, ha intan kaale halkan dhiso. Magaalada baalaheeday degayaan, cid ka cabsanayaan shacabku ma jiraan. Dhul haddii la siiyo ruuxii, dhulkaasuu ku samsanaanaya. Oo calashaan xitaa hadday dad leeyihiin dadki inay dowladdu dhulka u gado, waayo dowladdu waa dowladdii dadka dhan weeyaan, ilaa waxay xukuntaa Zaylac ilaa Raas Gambooni. Waa in shacabka la dejiyo. Midda kale, Xasan Sheekh wanaag badanna waa sameeyey, calashaan waxa weeyaan khaladaado badanna way dhacayaan. Wixii kalsoonida shacabka luminaya, Xasanow, ilaali baan leh. Kalsoonida shacabka iyo doorashada la gelaya dambe wixii ilaalinaya waa igawaano, calashaan ilaali. Ma tahamse maaha? Dadka adiga kaa hoos shaqeeya ee barnaamijyada samaynayana ka qaba shacabka. Walow aniga hadda aan isleeyahay aragti ahaan Xasan ma samaynayo, laakiin dadkii ka hooseeyey ama faamilinimaha ku sameeyo ama shaati dowladda ha xidho, dadkii ka hooseeyey baa samaynaya isleeyahay. Dadkaasoo kale way ku fashiliyaan. Waa dad qabiil kugu soo gelaya, waa dad saaxiibtinimo kugu soo gelaya, waa nin xil kugu soo gelaya, waa nin aad leedahay amuu dhibaatadaa kuu geystaa haddaad saa iyo saa samayso. Ma tahay mise maaha? Waxaa meesha taalla dadka reer Jubbaland deegaan boolood aad adigu leedahay iskale, nin kuguma qabsan karo. Nin walba hadda fiiri, shan awow ninkii dhul iska lahaa, shan awow ninkii dhul iska lahaaba xoog looga haystaa. Macna looga haysanaya muxuu yahay? War adiga dhul gado, dhul dhiso, ka waxaysan, ka kaaftoo ninkan hawshiisa. Kow, carruurtaadii xaaraan baad seexinaysaa. Labo, carruurtaadii xoolo xaaraanaad siinaysaa. Saddex, maxaad carruurtaa ka rajayn kartaa marka? Mustaqbaliyan maxaad ka rajayn kartaa? Ma inay carruurta ugu fiican noqotaa? Carruur jidhkoodu xaaraan gashay say xalaal ugu ciyaari? Awlaaddii baa sidoo kale ah, hooyada iyo aabbaha baa saas kale ku samaynaysa oo xaaraan ku siinaysaa. Waa inaad waxa ayatiinta iyo dadka dulmanayaasha ay leeyihiin waa in la iska ilaaliyo. Saacaddaa laga bilaabo nin walba oo reer Jubbaland, dowladda cusub ee imaanaysa, nin nin dulmi karaa ma jiro. Haddaan sii leeyahay, nin nin ma dulmi karo. Maxkamaddu si nadiifa u shaqayni, maxkamaddu si fiican oo hufan bay u shaqayni. Dadka shacabka iyagaa kala bixini, iyagaa laftigoodu dadka ma dulmi karaan.
Maxkamaduhu laftigoodu dadka ma dulmi karaan. Intay ruuxan waxa u kala farsameeyaanoo family family iyo weji weji loo eego, maya, ma dhacayso. Waxa weeyaan awood loo soo raadsani dowlad hor, dowladda weyn, dowladda maaragtay Jubbaland loo soo raadsanayeysa jirin. Calashaan ma jiraysaan isleeyahay aniga tala ahaan, saan anigu insha Allah ku rajaweynahay, ma jiri doonto. Waayo maxkamadaha waa inay u keenaan caddaymo. Maxkamadaha waa inay keenaan caddaymo. Shaqadii ay maxkamaduhu lahaayeen Axmed baa qabta. Marka xaqiiqa laga hadlo, maxkamaduhu shaqadoodii u madax bannaanaanayaan, hadday deegaan noqoto, hadday dad isdiray noqoto, hadday fulaan noqoto, maxkamadaasi waxay soo goyso, fiiri, yaa dadkaa shacabku isla aadayaan kuna kala baxayaan. Ninkii shareecada islaamka isla aadaya waa teenna ugu weyn een bogaadinayno, een u waxaysmayno culimmadeenna intii loo bandhigto lagu kala baxayo. Waa waddo cad oo kilin ah. Ta kale waa maxay? Ta kale waxa weeyaan waa tii nidaamkan dastuurka la samaystee ee hadda alashaan lagu socdo weeyaan. Taana ruuxii markaa waxaysan way ku kala bixi karaan, walow kaana aan ka jeclahay anigu calashaan dadku inay culimmada isla aadaan, qaaldiga shareecada islaamka ee Jubbaland inay isla aadaan oy dhahaan qaaldina kala bixi, waa waxa ugu fiican. Maxkamaddii islaamiga ahayd baa awoodeysanaysa. Dadku calashaan waxay xoogga saarayaan maxkamadda islaamiga. Dadku waa dad islaama mugta. Islaamnimada haddii lagu kala baxa, adiga Ilaah baa ku jeclaani, ruuxii kalena wuu qanci. Ma tahay maaha? Xukun fiicanna way tahay oo waa sharcigii Ilaahay dunida noo keenay ee Ilaahay nagu ahaysiiyey. Mid waa midaas. Tan nidaamkan dastuuriga la qortay waxa weeyaan waa isagana waa inuu calashaan maxay, fiiri, maxay tahay?
Sharciga
Dadkii ka maarmi waaya inay isla aadaan ay ku kala baxaan. Fiiri, dadku hadda maanta waxay ahayd priority-ga koobaad wuxuu ahaa kitaabka munazilka. Fiiri, dadku waxay soo dhigteen xeer, xeerkooda hadday ku kala baxayaan oo ku kala qancayaan oo meesha dhiig islaam ka imaanayn, iyadana lama diidana. Calashaan waxa weeyaan waa dhiig islaam hadday imaanaynin meeshii, waa in iyadana ay isku samaystaan. Kan kale ee la qortay isagana haddii lagu kala bixi kara in lagu kala baxo. Waxa weeyaan marka inuu nin walba ku talagalo ruux xoolihiis inuusan boobin. Haddaba meeshan isbeddel baa ka yimaaday. Dulmanayaasha dhulka lagu dulmay, dulmanayaasha muxuu ahaa badda lagu dulmay, dulmanayaasha calashaan Allahu mustacaanay beeraha lagu dulmay, dulmanayaasha deegaan walba lagu dulmay, yah waa inay garab istaagaan dowladda isbedel doonka. Waa inay garab istaagaan iyaga oo cadaalad ay tahay. Fiiri, day ay u raacayaan. Dowladda imaan doonta ee Jubbalandna waxaan kala dardaarmayaa inay ilaaliso khilaafaadka. Fiiri, inay ilaaliso dhexdeeda si arrimaha siyaasadda khilaafaadka inay ilaaliso, in dadkan loo dhaqaaqo horumarkiisii. Jubbaland hadday istaagto oo cagaheeda ku kacdo, Soomaaliya iyadaa ka badan oo khayraad gaarsiinaysa. Wadamada deriska xataa way gaarsiinaysaa, meel walba way gaarsiinaysaa. Calashaan muhiimku muxuu yahay? Dadka reer Jubbaland inay siday tahay u wada shaqeeyaan. Fiiri, isbedelkoodana ay raacaan, ciidamadoodana ay la shaqeeyaan, ciidanka qarankana la garab istaago. Saraakiisha soo baxsanaysan insha Allah haddii Alla idmo waa inay nala soo xidhiidhaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Ragga u xilsaaran nin walba faamiligiisa siyaasiga ee dhinaca kala marsan ha la xidhiidho. Day hadduu qabiil kasta uu yahay oo Jubbaland degan, qabiil kasta uu yahay ciidamada ka mid ah, ninkii oga tugtugroon waa inuu aadaa, ninkii uu aaminsan yahay waa inuu aadaa. Waayo meesha cabsi baa ka jirta, ninkan dadka wuu gumaadaya. Ma tahay ma haddii shaqa yar la maqlo waa bes. Marka nin walba waa inuu la soo xidhiidhaa laamaha amniga dowladda federaalka, waa inuu la xidhiidhaa laamaha u xilsaaran, waa inuu la xidhiidhaa. Waa in xitaa haddii la samayn karo Kismaayo gudaheeda guuxooda uu ka cararayso, xabad ayna dhicin, laakiin guuxeeda uu ka cararo, guuxeeda uuna ka cararo. Inaa xabadi dhacdo anaga diyaar uma nihin, waayo dad shabca waa maato oo masaakiinaha qaxaya oo ku baaba'aya, oo taasu wax weji ah ma noqonayso. Laakiin waa inuu arka inayna Kismaayo weji u oolin Axmed Madoobe. Ha ahaatee een waxaan leeyahay nin la yidhaahdaa Dhiriq, Dhiriqow, dib canduurtaada u laq, deegaankaaga dib u noq.